Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa rajo xumo weyn ka muujiyey in madaxweynaha Somaliland uu aqbalo ergada isxilqaantay ee dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, isaga oo sheegay ergadii dhexdhexaadinta ee uu ka midka ahaa in hawshii ay ku wareejiyeen ganacsatada iyo culimada Somaliland. Gudoomiyaha UCID waxa uu sheegay in hadda kadib ay isku xidhan yihiin xalka gaadhista komishanka cusub ee muranku ka taagan yahay iyo kursiga madaxweyne Biixi. Haddii ay doorasho dhici weydana, ay shacabka Somaliland talo midaysan ka gaadhi doonaan hogaanka dalka, siduu hadalka u dhigay, isaga oo intaasi ku daray in madaxweynuhu Somaliland u maamulay sida hanti gaar ah oo isagu leeyahay.
Maanta waxaan idiin sheegayaa commissionka iyo madaxweynaha Biixi kursigiisu way isku xidhan yihiin. Hadday doorasha dhici weydo, waxaan ka tashanaa tala la gaadhayaa hoggaanka laga gaadhaya shacbiga reer Somaliland, leanna waxa weeye maanta dalkeenu dowlad ka shaqaynaysa ma jirto, waa stagnant, wasaarad qoloo shaqaynaysa ma jirto. Waxaa dalkeenu ka dhigay Maxamed madaxweyne Muuse dukaan uu lahaa oo xaqdara kaga maqnaa 26 sannadood uu soo ceshaday, uu leeyahay anaa leh, anaa leh, taasuu ka dhigay. Taasna wax suurto gelisa oo shacbiga reer Somaliland yeelaya maaha.
Gudoomiyaha oo Sabtida 23-ka Noofembar hadal ka jeediyey madal uu xisbigiisu shahaado sharaf ku maamuusay komishankii hore ee doorashooyinka Somaliland oo muddo xileedkoodu ku eegyahay 26-ka bisha Noofembar, waxa uu sheegay in ay meesha ka baxeen laba qodob oo ay Somaliland ku faani jirtay, kuwaas oo uu ku sheegay nabadgelyada iyo doorashooyinka. Gudoomiye Faysal oo madaxweynaha ku eedeeyey talo qaadasho la'aan ayaa sheegay in haatan uu ka dhammaaday dulqaadkii iyo wuxuu ugu yeedhay baryadii madaxweynaha uu kaga dalbanayay xalka gaadhista xaaladaha dalka ka taagan. Waxaanuu shacabka ugu baaqay in ay diidaan kelitalasnimada, siduu hadalka u dhigay.
Hagaajin lahaa in lahayn reform ha sameeyo, waa mujaahid dhowr xabadoodaa ku dhacay, intaasuu experience leeyahay. Waxaa talo kaga soo hadhay madax adeeg, talo kale oo madaxaan ku jirta oo madaxaya ma jirto. Intaa 2 sannadood baanu haddaan baryiyey, madaxaan ka dhukaday doorasha inoo socoto, aabbahay kama dhunkan, waa iga dhamaatay aniga inaan nin kayrkay ah oo aanu ixtiraamnay, madaxweyne ka dhignay, endorse garaynay, la shaqaynay, intaa in ka badan aan baryaa ma ka baryo anigu. Shacbiga reer Somaliland ma baryo ay sheegaan. Waxaan ka codsanayaa, waxaan ka shaqeeyaa, dalka waa la wada leeyahay, mustaqbalka weeye, 70% dhalinyara weeye dadkeenu. Inaynu one voice tiraahaan no, ma ogolaanayno doorasho la'aan, ma ogolaanayno dictatorship.
Gudoomiyaha xisbiga UCID waxaa kale uu fariin u diray gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo ka dalbaday inaanu muddo kordhinta dhaafin wakhtiga lagu heshiiyey. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey sababta uu xisbiga UCID u diidan yahay xubinta uu madaxweynuhu komishanka doorashooyinka cusub ku daray ee mudane Cabdirashiid Riyaraac.
Waxaan kaa codsanayaa maanta, ninkaa da'weyne ma jirto bulshadeenu xilka haya. Waxaan kaa codsanayaa in timeline la soo sameeyey aan la dhaafin, timeline la soo dhaafin ayaan kaa codsanaya. Arrintan commissionkana waxaan leenahay, commissionka anagu uma diidanin shaksi ahaan, uma diidanin qofka, uma diidanin qabiil ahaan, dhalasho. Dadku waa family, reer Somaliland waa family, maha reer maaha Somaliland waa family. Ilaahay mahadi weeye, meel wada degan, isku dhaqana, abtiyo isku ah, waa xisba isku ah. Waxaan diidaynaa un sharciga in la jebiyo, sharcigii Fawsi celiyey ee uu ku celiyey madaxweyne Muuse, kaa unba lena abalay gale, wax kaloon ka rabnaa ma jirto.
Gudoomiyaha xisbiga UCID oo ka warramaya halka uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee hadda ka jira Somaliland ayaa sheegay in xaaladdu ay ka soo gudubtay khilaafkii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiga Wadani, haatan ay marayso madaxweynaha iyo Somaliland, siduu hadalka u dhigay, isagoo oo xusay in aanay marnaba suuragal noqon doonin in madaxweynuhu hal qof ka doorsado qaranka Somaliland. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.